Mudane Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah in aad nagala soo qayb gashaan shirweynihii lixaad ee xeeralayaasha Soomaaliyeed, oo ah shirweyne u taagan uu xaqiijiyo ahdaafta waaweyn ee hay-adda xeer ilaalintu u taagan tahay, oo ah inay la dagaalanto kana hortagto dembiyada tirada badan ee dhacaya, bulshada Soomaaliyeedna u adeegto. Mudane Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ka warheysaan, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waa xafiis ku aasaasan xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed oo soo baxay 1962-dii. Xafiisku waajibaadkiisa asaasiga ah waxay ku qeexan yihiin shuruucda kala duwan ee dalka, ugu horeeya dastuurka, waxaana ugu muhiimsan inuu u taagan yahay xafiiska ilaalinta xuquuqda dastuurka iyo midda sharciyada kaleeta ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, unkudda iyo diyaarinta baaritaanada iyo dacwo oogidda dacwadaha kala duwan ee xafiisku uu hayo, ilaalinta danta guud, hagidda iyo kormeeridda baaritaanada iyo ka hortagga faldambiyeedyada, iyo kor u qaadidda kobcinta iyo dowlad wanaagga Soomaaliyeed, iyo ilaalinta xuquuqda iyo badqabka maxaabiista kala duwan ee xarumaha dalka wax lagu xiro ku xiran. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxa uu shirweynahan shicaar u ah oo halkadhig u ah kaalinta xeeralyaha guud, xafiiska xeeralyaha guud uu ku leeyahay ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan. Waxaana labada maalmood uu shirkan socdo lagu qaada dhigi doonaa laguna falanqeyn doonaa madashan ciwaano kala duwan oo ku saabsan shicaarka iyo halkudhigga shirka, oo ay ku jirto dembiyada musuqmaasuqa, maalgelinta argagixisada iyo daabulka iyo ka ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, sida warbixinada la qeybshay ka muuqata, waxa weeye wuxuu handalgareeyey sanadkii lasoo dhaafay kaysas aada u tiro badan. Waxaase ugu muhiimsan inaan halkan ka sheego in dacwadaha soo gaaray xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka inay kordheen 44.3%, oo aad dareemi kartid kor u kacaas in ay u tahay saldhig u tahay hay'adaha baarista iyo booliiska Soomaaliyeed reformka ku socda iyo hagaajinta lagu sameeyey, iyo bulshada Soomaaliyeed kalsoonida ay ku qabaan in hay'adaha gudanaya cadaaladda inay u adeegayaan, dulmiga iyo dhibaatada iyo waxay dareemayaanna wax ka qaban karaan. Waxaan rabaa inaan halkan si yaroo kooban sanadkii tagay guulihii uu gaaray xafiisyada. Waxaa u horeeya, dalkeena wuxuu u baahan yahay si joogto ah qof kastoo xafiis jooga inuu ka shaqeeyo in la hormariyo xafiiskuu joogo, taasoo saldhig u noqonaysa isla xisaabtanka iyo shaqo gudashada waajibaadka saaran qof kasta. Si taa loo sameeyo, waxa uu xafiisku soo saaray habraacyo kala duwan oo lagu hagaajinayo arrimaha u baahan isla xisaabtanka iyo maamulka iyo shaqo gudashada waajibaadka saaran. Sidoo kaleeto, xafiiska waxa uu mar kasta u taagan yahay inuu leeyahay istaraatiijiyad qaran oo muujinaysa sida uu shaqada u qabanayo iyo qaabka u qabanayo. Horey waxaa loo soo diyaariyey istaraatiijiyad ku saabsan xafiiska uu leeyahay oo dhammaatay wakhtigeeda, waxaana dib loo cusboonaysiiyey istaraatiijiyaddaas. Waxaa sidoo kaleeto si caqabadaha uu taliyaha booliiska uu ka warramay iyo Kuwa la midka ah si loo xaliyo, waxaa la aasaasay madasha adeega xeeraalayaasha Soomaaliyeed, oo ah madal ay iskugu yimaadaan xeeraalayaasha, ama ha noqdaan kuwo dowlad goboleeda ama ha noqdaan kuwa federaalka, kuwaasoo lagu falanqeeyo caqabadaha ka dhex jira. Sidoo kaleeto waxaa la diyaarshay, iyadana laga shaqeeyey forensiga, oo shayga ugu muhiimsan ah in la helo madal caqabadaha forensiga ku saabsan lagu xaliyo oo booliiska iyo xeeraalinta ka dhexeeya. Wuxuu sidoo kaleeto laga shaqeeyey oo taliyaha booliiska baahideedana uu tilmaamay in shirweyne Soomaaliyeed oo ka dhexeeya xeerlaalinta iyo booliiska la qabanqaabiyo. Kii koowaad waa dhacay, kan dambena waxaan rajaynaynaa inuu dhaco hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadka sida la tilmaamay, shaqo kastoo soconaysa caqabad la'aan marna ma noqonayso. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu caqabadda la wadaagaa hay'adaha kale ee dalka ka jira oo ay garsoorka ugu horeyso. Baahida uu garsoorku qabo buu ka mid yahay, waxaana ugu muhiimsan caqabadaha la xiriirsan oo hadda uu ka hadlay taliyayaashu ay ka hadlayaan inaan dalka uusan lahayn xabsiyo, dalka inuusan lahayn xabsiyo ku filan oo garsoorihii markii la horgeeyo qofkii eedeysanaha ahaa uu ka fekero xagee ku xirtaa, xabsi la'aanta dalka ka jirta darteed. Dembiyada dalka oo kuwan hadda aan ka sheekeynayno maanta madashan u fadhino oo abaabulan oo aan yaraanayn oo sii kordhaya, taasoo u baahan in dadka dembiyada la dagaalamaya tiradooda iyo tayadooda la kordhiyo si loo xaqiijiyo garaafka kor u kacaya ee la xiriirsan dembiyada in laga hortago. Miisaaniyadda kala duwan ee ay booliiska Soomaaliyeed iyo xeerlaalintu u baahan yihiin markay shaqo gudashada qabanayaan oo aan ku filnayn, oo lala daala dhacayo in maxbuuska saldhigga lagu soo xiro oo garsooruhu kusoo rumaangareeyo garaamkii la siin lahaa meeshii laga raadin lahaa. Caqabadaha iyo kuwo kaloo tiro badan buu wajahay sanadkii lasoo dhaafay cadaaladda ciqaabta ee wajahday, waxaana muuqata inay ay welina jiraan, laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa inta karaankeena inaan ka qabanno caqabadaha jira ee aan ka sheekeynay oo madaxda halkan fadhida dhammaantood ay ka wada warhayaan, wada ogyihiinna. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo runtii sanadkii lasoo dhaafay dembiyada aan sheegay 44.3% kicitaanka ku jira dhaatadaas qeyb ka noqdeen sidii ay hufnaanta lahayd ee shaqada u qabanayeen markay dembiyada la dagaalamayeen. Waxaana rabaa inaan taliyaha booliiska, taliyaha qeybta gobolka Banaadir iyo saraakiisha kala duwan, taliyaha hogaanka uga mahad celiyo shaqadaa weyn ay qabteen oo farta lagu fiiqi karo intii ay joogeen. Waxaan sidoo kaleeto halkan rabaa inaan uga mahad celiyo howsha weyn uu hayo taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed oo qayladhaanta la xiriirsan inuu xabsigii buuxay ay mareyso meeshii u sarreysay, haddana dadaalkiisa iyo juhdigiisa ay ku socoto in dalka loo helo xabsiyo ku filan oo dadka lagu xiro. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kastoo halkan fadhiya oo qeyb weyn ka qaatay shaqada tirada badan ay sanadkaa qabsoontay, ay ugu horeeyaan guddigii abaabulayey oo kasoo shaqeeyay arrintan iyo qof kastoo gacan ka geystay inuu shirkan u qabsoomo sida uu maanta idinkugu muuqdo. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahad celiyo oo mahadcelin weyn oo ballaaran u celiyo madaxda garsoorka ee kala duwan oo ugu horeeyaan Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka iyo gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, oo la-aantood iyo juhdigooda iyo dadaalkooda aysan dhici lahayn howlaha socda oo tirada badan oo booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalintu ay ka shaqeynayso. Iyadoo duruufta aan tilmaamay oo tirada badneed ay jirto, haddana garsoorayaasha, isxilqaanka garsoorayaasha iyo isxilqaanka saraakiisha kala duwan inay keento mararka qaarkood oo tiro badan inay xaliyaan problem weyn oo loo baahan yahay si dowladnimo in loo xaliyo, in si gaara oo jeebkooda ayna u xaliyeen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.